Ilwad qurxoon imanka deeqay abidka weheli ahaw.
Naftooda ii ku aamintee kaadi maayo meel kale.
Shimbirba shimbirkiisa hala duulo, qof walba kan la duuqa hala daaye. Shimbirba shimbirkiisa hala duulo, qof walba kan la duuqa hala.
Baraaruga Jacaylku waa taxane isbuucii aan hal mar ka baahin doono barteena Facebook. Waxaan filayaa in aad mar uun sheekadan wax ka dhexli doontaan. Bilowga sheekadeenna ayaa ahayd isla jaanqaad, isfahan, dareen jacayl iyo wax wada qaybsi ayay noloshu inoogu bilaamatay wixii maalintaas ka dambeeyey. Sidoo kalena waxaan iskugu soo dhowaanay sidii hore si ka wanaagsan, midkeenba midka kale isagoo aan ka warhelin ma hurdi jirin mana howlgeli jirin. Waxaan helay hankaygii, gabadhii aan suuraystay, maxaa kugu daran iyo maxaa kugu dan ah ayay garabkayga la joogtaa. Maalinna igama aysan maqnaan. Anna sidoo kale waxaan aad u xiiseynayay la hadalkeeda. Mararka qaar baa dhacda in midba midkeena kale siduu u soo wacayo inaan hal habeen ku wada hadalno lacag ilaa $10 ah ama ku dhow. Sidoo kalena aanu hurdin. Waxaase la yaab igu ah, weligay maan dareemin daal, waxaana shaqadeeda aadi jiray anigoo faraxsan oo qof hurdo dhammaystirtay u eg. Xanuunkayga iyo caafimaad qabkayga ayay si joogto ah uga fikirtaa, anigana dhibka ayaan ka dhowraa. May dhicin maalin aan iskhilaafno, waxaana ahayn kuwo xalka ka shaqeeya. Waxaan soo xasuustay heestii ahayd shimbirba shimbirkiisa hala duulo, qof walba kan la dooqa ah ha loo daayo.
Shimbirba shimbirkiisa hala duulo, qof walba kan la duuqa hala daaye.
Labadeena la isku doonay, la isku doortay. Waxaan isdhahaa tuducdaasi malaha abwaankii alifay annaga ayuu naga waday. Waxaan nahay laba nafqaad mooye wax kale aan kala jari karin. Maalin Jimco ah ayaan waxaan ku ballannay in aan kulanno. Nasiib darro waan isweynay. Anigu waan quustay oo dib baan iskaga soo laabtay, balse waa ay soo wacday iina sheegtay in ay joogto halkii aan ku ballannay. Dib ayaan u soo laabtay. Markii aan bartii soo istaagay baan arkay gabadh bini'aadan aan moodeen, malaha waa xuuracayntii ayaan niyadda iska idhi. Inta aan ka jeestay baan telefoonkii la soo baxay oo wacay. Waaba tan ileh dhabarka ha i aadinay isoo fiiri. Weligay maan arag qof ka qurxoon, midab mariin ah, san dhuuban, suniyo qoran, cirda dhuxul la moodo iyo ilkadheeda caanaha ka cad. Aadmi aan ku matalo ma jirin. Halkii ayaan iska raacnay oo si fiican isu barannay. Markii aan nin cabaar ah la jiray baan iskaga soo laabtay. Walle nin ragga ahi ag socodkeeda mooye kama ag dhaqaaqeen. Duco ayaan afka qabsaday, sadka Allow i waafaji ayayna igaga dhigtay. La soco qaybta xigta ee taxanaha.